Burburkii dalka ayaa sabab u noqday inay meesha ka baxaan dhammaan adeegyadii kala duwanaa ee kaabayaasha bulshada. Inkastoo dadaallo iyo isxilqaan loo istaagay ay jireen, haddana muddadaas saameyn xooggan ayaa gaartay waxbarashada qaybaheeda kala duwan. Farsamada gacanta oo ah xirfad heer sare gaarsiisay bulsho badan oo caalamka ku nool, dadka Soomaaliyeedna wax weyn uga dhigneed ayaa ka mid ah waxyaabaha meesha ka baxay. Dalka ayaa lahaan jiray dugsi u gaar ah barashada qaybaha farsamada gacanta. Hami ay dhallinyaro badan ka lahaayeen farsamada ayaa meesha ka baxay burburkii dalka Soomaaliya kadib. 22-kii bishii Agoosto ee sannadkii 2015-kii waa cusub ayaa u baryey, rajo ayaana u iftiintay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada jecel xirfadda farsamada gacanta, oo waxaa Muqdisho laga furay dugsiga sare ee farsamada gacanta Buruuj oo daboolay burburkii kadib baahidii loo qabay barashada xirfadaha farsamada gacanta. Iskuulka ayaa bixiyey waxbarasho dugsi sare ah oo ay la socoto farsamada gacanta. 8 xirfadood oo ay ka mid yihiin koronto gelinta guryaha, farsamada qaboojiyaasha, dabka baabuurta, makaanikada, dhismaha, qaybta tubiistaha iyo alxanka biraha iyo qaybo kale oo kala duwan ayaana ka mid ah xirfadaha halkan lagu barto. Barnaamijkan gaarka ah ayaan diiradda ku saaraynaa waxtarka bulshada ee dugsiga Buruuj iyo sida uu u kordhiyey tirada xirfadlayaasha farsamada gacanta qaybaheeda kala duwan ee ka aflaxay dugsiga, maantana ku shaqeeya xirfaddii ay barteen, bulshadan uga faa'iideeyey. Balse aan eegno sida uu u shaqeeyo iskuulku looguna soo saaro xirfadlayaal kala duwan.
Qalinka afkiisa ama jeesada afkeeda waxaa saaraynaa kalabarka xiriiqda ama waxaa saaraynaa kalabarka xiriiqdan. Fogaan isku mid ay isu jiraan, marka waxaa ku samaynaynaa qaansaa ku samaynaynaa.
Macallimiin khibrad leh ayaa carbiya ardayga si uu isku filnaansho uga gaaro xirfadda uu danaynayo. Deegaan ku habboon farsamada noocyadeeda kala duwan, qalab dhammaystiran iyo wakhti ku filan oo uu helo ayaa ah waxyaabaha dhiirigeliya ardayga, islamarkaana ka dhiga mid faham fiican ka haysta farsamada gacanta ee uu baranayo. Haddaba maxay tahay waxbarashada u gaarka ah iskuulkan iyo qaybaha uu ka kooban yahay? Cabdilmajiid Khadar Cali waa maamulaha dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Buruuj.
Dugsigan waxa uu bixiyaa, aan haddaan sii raacsado, barnaamijyo kala duwan oo waxbarashada farsamada gacanta la xiriira. Si guud marka waxaa la qaabilaa ama uu dugsigan uu ardayda uu waxbaro ay kala yihiin, ay u kala baxaan laba god ayay kala galaan si guud. Qayb waa qayb loogu talagalay in ardayda Soomaaliyeed ay soo dhameysay dugsiga dhexe ama fasalada sideedaadka ah in loo dhigo waxbarasho meeshii uu ka dhigan lahaa dugsi sare oo caadi ah. Caadi ah waxaan ka wadaa xirfad aysan welinin oo maadooyinka caadiga kaliya dhiganaya, meeshuu halkaas ka dhigan lahaa in ardaygaas fursad la siiyo in uu barto waxbarasho dugsi sare ah, isla markaana ay ku lifaaqan tahay farsamada gacanta. Wax cusubna maaha, horey uu u jiray waddanka, wuxuu lahaa dugsiyo farsamo gacan oo dugsiyo sare ah oo ardayda sideedaad ka soo baxda ay galaan, oo qofkii la barayo waxbarashadii caadiga ahayd dugsiga sare, farsamadina uu baranayo. Waxaa kaloo la qaabilaa oo iskuulka uu bixiyaa barnaamijyo gaagaaban oo loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan dhalinyarada Soomaaliyeed idil, oon shardi u ahayn inuu dugsi dhexe soo dhameeyo qofka. Oo qof waliba oo daneynaya inuu xirfad barto oo ku taamaya inuu xirfad uu leeyahay uu ku shaqaysto, barnaamijka ka faa'iidaysan karana waa bixinaa ardayda, oo ah in qofkii uu barto keliya xirfad mutuxan oona wehelinin waxyaabo maadooyinka dugsiga sare iyo aysan wehelinin, oo muddooyinka kooban ardayda loo baro. Barnaamijka hadda dugsiga sare ee ardayda dugsiga dhexe loogu talagalay ilaa wuxuu socdaa 4 sano ayuu qofka dhiganayaa. Markuu dhigto uu dhammeeyo, waa qof dugsi sare dhameeyey, xirfadna leh oo ku shaqaysan karo. Ardaydaas waxay u fadhiistaan imtixaanaadka dugsiyada sare ee ardayda ay galaan. Waxaa kaloo u gaar ah oo si gaar looga sii qaadaa imtixaan farsamo gacan ah. Ardaygu wuxuu helaa marka shahaado dugsi sare ah oo jaamacaddu doon uu ku tagi karo.
Isla markaana wuxuu awood u leeyahay inuu shaqaysto. Haddii uu damco in uu jaamacadda galana, uu geli karaa. Haddii uu haminayo inuu shaqaystana, uu shaqaysan karaa. Arday badan oo ka qalin jebisana waxyaabahay sameeyaanba waxaa ka mid ah in ardayga part time jaamacadda intuu galo, shanta maalin kalena uu shaqaysto, wixii uu ku shaqaystay inuu jaamacaadkii uu iskaga dabaro. Marka waa fursadaas uga fiican yihiin. Kan kale xirfadlahana waa barnaamij xirfado kooban uu qofka markuu barto uu horey suuqa ka geli karo uuna ka shaqo tegi karo. Waxaan raacsanayaa hal mar inaan ku darno barnaamijyada guud oo iskuulka uu bixiyo, xirfadaha lagu barto oo dadkan la baro. Maxaa la baraa dadkan farsamada la barayo? Farsamadu way ballaaran tahay, way kala duwan tahay, waa kala khaanado duwan tahay. Annaga inta badan waxaan ku base garaynay maxaa baahiyo ka jira magaalada, maxay u baahan tahay, maxaa hadda ardaydan, dadkan dhalinyarada Soomaaliya haddii la baro sahli kara inay horay ay ka howlgalaan oo shaqo ay helaan. Alcumuum, annaga mar walba ku taamayna inaan sii ballaarino. Waqti xaadirkan dugsiga wuxuu bixiyaa ilaa sideed xirfadood oo kala duwan ayuu dugsigu bixiyaa. Qayb waxaa weeyaan qaybta koronto gelinta guryaha ama electrical installation and home wiring, oo ah qofka inuu guryaha dhismaha ka socdo inuu dab geliyo, korontada inuu geliyo. Qayb waa qayb la xiriirta qaboojiyayaasha oo magaalada hadda baahi badan ay u qabto, maadaama Soomaaliya hadda cimilada cimilo kulul ay tahay, talaagadaha iyo mukeyfyada iyo khasaaladaha iyo ardayda ka shaqeeya. Qayb waa qayb dab baabuur la xiriirta oo dadka latrijista Soomaalida nidhaahnaa, dadka ka shaqeeya xirfadda barta inuu baabuurkii markuu dabkiisa halaabo, batarigii, diinimadii, wixii la halmaala. Qayb kale waa qayb iyadana gaadiidka la xiriirta oo mechanic ah, qofka in uu gaariga markuu cilada ciladii bixiyo. Qayb kale waa qayb la xiriirta dhismaha, masonryga, oo ah qofka inuu wax dhisi karo, guri inuu dhisi karo, from inuu kasoo bilowbo site-kii, foundationkii, sida inuu ilaa finishing laga dhamaystiro. Qayb kale waa qayb tubiistaha oo guryaha inuu qofka biyaha geliyo oo tubadii iyo wixii uu dhigo. Waxaa kaloo jiro qayb kale oo mechanic, general mechanic la yiraahdo, ama welding ama metal work waxa la yiraahdo, iskaga wada agdhow yihiin, biraha qof ka shaqeeya iyo alxanka. Qaybta sideedaadna waa qayb faryaamada la xiriirta oo ardayga uu barto faryaamada sida looga howlgalo. Faryaamadaas marka xooggeeda waxaa la saaro waa qofka inuu ka shaqe soo saari karo agabyada xafiisyada iyo kuraasta, miisaska iyo wixii la halmaalo. Marka xirfadahaasuu dugsigu bixiyaa, qayb dugsi sare ahaan u bixiyo, qayb xirfadla u bixiyo. Sidaas si guud warbixinta iskuulka intaas.
Ardayda iskuulka dhiganaya ee xirfadaha kala duwan baranaya ayaa sheegaya in durbaba ay dareemayaan isbeddel ku yimid.
Magacayga waa Cabdullahi Cabdi Xaamud. Waxaan ka mid ah ardayda dhigata dugsiga sare farsamada gacanta Buruj. Waxaan ahay galaas ugu dambeeyey, galaas form four. Waxaan dhigtaa qaybta korontada. Runtii maalinta aan bilaabay iyo maanta isma lahan. Muddo waxaan dhigayaa 3 sana. Maanta waxaan maraya galaas ku dambe, fasal ku dambeeyey. Runtii waxaan aqaanaa xirfad aan ku shaqaysan kara markaan dhameeyo aqaana. Xirfaddan waxay igu kordhinaysaa amba waxay awood ii siiyeysaa inaan macnaha markaan dugsi sare aan dhameeyo aan shaqaysto, aan xirfadii ku shaqaysto. Haa, in badan inta 2 bilo fasaxa inta shaqo kala shaqeeyahay oo ugu yaraan hadda ani koronto inta ka aqaanan aan shaqeeyahay. Shaqadii qaaskaa waa electrical waa.
Dugsiga Buruuj oo shaqaynayay tan iyo 2015-kii waxa uu soo saaray oo ka aflaxay xirfadlayaal naftooda ku horumariyey wixii ay barteen, waxna u taray bulshada.
Midkaan oo kaleeto waa suujin iyo alxan uu isku yahay.
Kan.
Faranjiyeerka sida tubooyinka iyo macnaha Waxaasa lagu alxamaa.
Yaa lagu xiraa. Kanna?
Madaxaan leeyahay. Kanna waa gaasaska faranjiyeerada noocyadooda kala duwan, 134 la yidhaha kaas, kanna 160 la yidhaha. Waa kala duwan yihiin, noocyo kala duwan yihiin. Mukeyfyadana ayadana sidoo kaleeto waa leeyihiin.
Kani waa Injineer Faysal Axmed, waa mid ka mid ah ardaydii ka aflaxday dugsiga farsamada gacanta ee Bruj. Faysal maanta waxa uu sameeyey horumar kadib waxbarashadii uu muddada ka soo waday dugsigaas, isagoo maanta ah ganacsade farsamo yaqaan iyo injineer sameeya mukeyfiyada, marawaxadaha iyo sidoo kale qaboojiyayaasha. Faysal waxa uu ku daray wixii uu soo bartay in isagu uu maanta waxbaro dad kale oo u baahnaa fursaddan, islamarkaana maanta ka shaqeeya magaalada Muqdisho iyo goobaha kale ay ku sugan yihiin, iyagoo ku shaqeeya xirfadda farsamada gacanta ee isagoo uu halkan ku baray.
Waxaan ka soo baxay dugsiga farsamada ee Bruj. Marka qaybta haddeer ku shaqeynana waxa waaye dukaanku waa weyn yahay, shaqooyin badana laga qabtaa. Qaybta haddeer ku shaqeynana waxa waaye waa qaybta oo cooling systemka, sida farinjeerada, khasaaladaha iyo mukeyfyada noocyadooda kala duwan, kuwa fadhiga iyo kuwa jiifka intaba waa leeyihiin, kuwa oo guryaha sida hoteelada, waxaas o dhan waa leeyihiin. Sida caafiyadoo kaleeto iyadana waa ka shaqeynaa, oo iyadana qaboojin iyo kululeyn intaba leh. Marka waa sidaas. Iskuulka waxa waaye waa ugu mahad celinaynaa barnaamijkaas farsamada ay bareen.
Haddana dukaanku waa weynaaday, asigayaa faracyo badan suubsaday. Marka shaqooyin badanna waxa waaye wuu qabtaa. Marka xirfadan aad iyo aad wax badan igu soo kordhiyay nolosheedana, ayadaan ku tiirsanahay waafi, waana ku qanacsanahay, maasha Allah. Wixigana waa ka helay, alxamdulilah, waa iska fiicanna, maasha Allah, waa noogu gargaaray, isbeddel weynna waa ka dareemaya, insha Allah. Aniga meesha wax waan ka bartay oo haddeer faa'iido badan aan ka helay. Marka hore arday baan ahay, hadda laakiinse waxa waaye anigaa garajoolgareeyey oo dad badan haddeer wax baraa. Ardadii qaar meelaha magaalada ay dadka aan wax baray ayagaa wax sii qabta, howlo badan ay qabtaan oo ii shaqeeya oo aan shaqo wadaag aan nahay. Marka waxaan leeyahay qofka hadduu wax barto hataa dadku wax sii bari karaa, cilmi badan laga sii faa'iidaya. Marka bulshada waxaan u dhiirigelinayaa inay macnaha ay wax bartaan, waxbarasho ay wax lagu gaaraa.
Jamaal Cabdi Maxamuud waa macmiil uu faranjiyeer u cilad bixiyey Faysal.
Horta magacayga Jamaal Cabdi Maxamuud aa la yidhaha. Waxaan ahay ganacsada xaafadda Oodweyne, khaasatan dukaanka managerka dukaankan Malka Foods. Faysal waa nin deriskayga, saaxiibkeyga oo farsamo yaqaan ah. Aan u malaynayo inuu ka baxay qoladan farsamada gacanta ee Buruj, waana farsamo yaqaan, maasha Allah, xaafadda aad iyo aad mataqaanaa si fiican ugu kala kiciya. Aniga khaasatan aniga wuxuu ii sameeyey fridgekan oo kale wuu ii sameeyey, midkan qaboojiyaashan ilaa saddexdan qaboojiyey waa mataqaanaa, maasha Allah, farsamadiisa anigana waa iga haqabtira farsamadaas. Marka aad iyo aad waa sidaas.
Ka waran marka waxyaabihii uu ku sameeyey, wax cilada oo dib u soo baxay maku aragtay?
Ni horta sideeda electronic waa iska dhib badan yahay. Shayga marka la farsameeyo cillad way kasoo laaban kartaa, laakiin halkaas mar uu ku farsameeya mataqaana aad iyo aad uu kuga haqabtiri karaa, mataqaana kaaga farsameyna. Marka Faysal waa dhihi karaa farsamo yaqaan caalami aan dhihi karaa, insha Allah.
Dhankiisa maamule Cabdimajiid Khadar Cali ayaa sheegaya in baaris ay sameeyeen ay ku ogaadeen in 71% ay xirfadooda ku guulaysteen ardayda dugsiga ka qalinjabiyey.
Inta badan ardayda imanaysa ee waxbarashadan farsamada gacanta baranaysa inay yihiin dad iyagu soo go'aansaday nafsiyan, asbaab kala duwan ba ha noqoto. Qof laga yaabo noloshii duruufo adag in uu la soo kulmay, oo waxaa dhici karta in arday jaamacad ka dhameeyey oo jaamacaddii markuu dhameeyey xoogaa suuqii shaqadii ku yar cuslaatay. Waxaa dhici karta qof family problems inuu haysto oo isaga laftiisa noloshii u baahna inuu waxay u badan yihiin. Marka arday hadaf ku yimid iskuulka markuu imanaya, hadaf ku yimid, hadafkaas si uu baahidaas jirta u daboolo. Marka taas maxay saacidaysaa? Waxay saacidaysaa in miro dhalka barnaamijka uu xoogeysto. Waxbarashada marka la joogo, dabcan macalinka kaalin weyn uu ka leeyahay, institute kaalin weyn uu ka leeyahay, laakiin waxaa center u ah oo asaas ah ardayga iyo intay ka go'an tahay waxbarashada iyo siduu u fahamsan yahay waxa uu qabanaya iyo sida uu cadda hadafka uu leeyahay. Taas marka waxay saaciday, maadaama ardayda iskuulka imanaysa ay yihiin dad ay u caddahay waxa ay rabaan, hadafna leh, wax qorshana ku yimid, in ardayda dugsiga dhammaysa ay fursado ay ka miro dhaliyaan xirfadda ay barteen iyo hadafkii umaad inay ka miro dhaliyaan. Annaga celcelis aan sameynay ama statistic aan sameynay, waxaan kusoo ogaanay in ardayda iskuul ka baxday ee barnaamijyada xirfadaha kala duwan bartay 71% in ay yihiin arday ku guuleystay wixii ay barteen. Ardayda ka qalin jabisay iskuulka ay dhammaysay, tiradooda guud markii aan ku sameynay baaris, 71% waxay noqdeen in arday ay xirfadda ay barteen ku shaqatay, waa ku shaqaysanaya. Marka qofka ha noqdo mid u shaqeeya shirkad fursad ka helay, waxaa dhici kara qof ka active badan dadka kale oo meel gooni u furtay. Waxaa dhici karaa qof, maxaa la yirahdaa, shirkado waddanka hadda magaalada waxaa kusoo badanaya shirkado yaryar ah oo waxyaabo farsamo gacan u baahan, tusaalahaan warshad hadday timaado qamadiga samayso oo kale iyo technician u baahantay. Marka ardaydaas iskuulka dhammaysay waxa ay magaalada ka dabooleen baahi loo qabay farsamo yaqaano. Hadday noqoto farsamo yaqaan academiga inuu noqdo, inta badan baahiyaha keliya markuu qofka u baahan yahay farsamo yaqaan farsamo keliya un baahan, wuxuu u baahan yahay farsamo akhlaaqiyaad la socdo, waxbarasho la socoto, mas'uuliyad la socoto. Marka waxaa laga yaabaa qofka aan iskuul soo marin iyo qof iskuul soo maray haddii ay ku simaan oo xirfadii wada yaqaan, mar walba qofka inay u sahlan tahay inuu doorto qofkan waxbarashada soo maray, maadaama uu yahay qof maareyntiisa iyo hawshiisa ay sahlan tahay.
Ardayga dhammeeya iskuulka ayaa isla iskuulka farsamada gacanta ee Buruuj ka hela fursado shaqo, sida Injineer Elyaas Xuseen Axmed oo ah korontogeliye hadda howl korontogelina deegaanka Daarusalaam uga haya shirkadda dhismaha ee Buruuj. Koronto uusan cilmigeeda soo baran ayuu horay ugu shaqayn jiray, balse maxaa iska beddelay xirfaddiisa markii uu iskuulka Buruuj ka qalin jabiyey?
Xirfadeyda markii horeet waxaa ahaa qof si caadiya suuqa inta wax uga bartay ku shaqeeyo, laakiin dugsiga farsamada Buruuj markii la furo kadib oo aan ka mid noqdo dadkii ugu horreeyay ee farsamada gacanta xilligii maarata yacni Iskuulka xarig laga jaro ku biiray 16 17kii. Dadka nasiibka u yeeshaa kamid ahaa inuu soo galo oo kasoo baxo. Wixii taas ka dambeeyey wax badan aa iska bedelay xagga farsamada iyo shaqada. Maxaa la dhahay, waxaan helay waxyaabo badan oo marka hore aan haysan, sida aqoonta xirfadda iyo fursadaha shaqada intaba. Marka waa sidii hore iyo hadda wax yani iska gala ma lahan, farqi weyn aa u dhexeeyo.
Waaya, marka maxaa gaar u barata adiga hadda ku shaqaysaa?
Aniga waxaa ahay electricista ahay. Waxaa bartay koronto gelinta guryaha bartay. Waxaana ka bartay marka laga soo tago banaankii aa uga shaqey jiray awalka hore intaa iskuulka soo gelin ka hor, oo ah farsamo yaqaan caadi ah oo shuruuc ku shaqeynin oo si furan u shaqeyn jiray. Laakiin iskuulka markaa soo galay oo ardayda iskuulka ka mid noqday, nin certificate haystana waa noqday oo shahaadadii ku magacaaban, oo farsamo yaqaan buuxo oo barnaamijkaas ku shaqeeyo, lagu kalsoon yahay shaqadiisa aan noqday.
Maanta marka maxaa ka shaqeynaysaa hadda xilligaa la joogo?
Maanta waxaa kamid ahay, maadaama aan kasoo baxay dugsigii farsamada Buruuj. Dugsigii farsamada Buruuj waxa uu ku daabnaa shirkadda Buruuj Construction, soo ugu magac darsan yahaba. Marka waxaa kamid ahay injineerada shaqada ugu badan ee siiso Buruuj mashruucyada Daarusalaam laga dhiso. 99% dadka korontada geliya guryaha oo ayaga ku shaqeynayo magacii dugsiga farsamada Buruuj, matalayana isla dugsigii ay kasoo baxeen. Taasna waxaa noo fududeysay iskuulka shirkadda uu ku daawan yahay Buruuj Construction. Iyadaana la shaqeynaa ugu yaraan muddo 5 sano ka badan oo aan qandaraaslayaal leeyahayn oo aan la shaqeynayn.
Ardaygu marka uu ka baxo dugsiga sare waxa uu haystaa fursad uu jaamacad kaga sii horumarin karo waxa uu ka bartay iyo takhasuskiisa gaarka ah. Saabir Xuseen oo ah arday dhameeyey dugsiga sare ee farsamada gacanta Buruuj waxa uu dhigtaa jaamacadda Hormuud, gaar ahaan kuliyadda injineeriyadda.
Dugsiga waxyaabaha aan ku bartay waxaa ka mid ahay qaybta farsamo guud. Waxaa jirta ilaa iyo saddex qaybood dugsiga uu ka kooban yahay. Marka hore, sanadka hore waxaa maraysaa farsamo guud, kadib sanadka labaad waxaad dooranaysaa sectionka ama markaas waxaad ku dhammayn lahayd dugsiga. Aniga waxaa ka dhameeyay qaybta dhismaha ama building construction. Alxamdulilah, maantana waxaa ahay mid ka mid ah ardayda jaamacadda Hormuud. Waxaan ahay sanadkii ugu dambeeyey, weli waxaan daraaseynayaa maadada dhismaha ama civil engineering. Marka alxamdulilah, waxaa ku jira waqtigii ugu dambeeyey sanadka.
Heer intee la eg ayuu iskuulka Buruuj daboolay baahidii loo qabay xarun lagu barto farsamada gacanta? Waa kan maamule Cabdilmajiid Khadar Cali.
Baahida Soomaaliya haysato markii laga jawaabayo oo laleeyahay waa la daboolay, waxaa asala marka hore inaan fahmno baahida jirta intay la ekeed. Waxaan joognaa wadci dugsiyo farsamo gacan ee ugu dambeysay burburkii waddanka oo soddon iyo waqtiga hadda laga joogo 33 sano taqriiban ka hor dowladdii ay burburtay. 90-kaas ilaa 2015-ka laga soo gaaray dugsi sare oo farsamo gacana ma soo bixin, ma jirin. Sababaha jira, dhaqaale ha noqoto, duruufo kale ha noqoto, duruufihiis way badan, laakiin ma iman. Marka halkaas waxaa ka dareemi kartaa waxaa abuurmay gaab weyn, baahi weyn oo suuqi hadday noqoto, haddii ay noqoto macallimiinta hadday noqoto, baahi weyn oo farsamo gacanaa timid. Nacam, dugsigan qayb weyn uu ka qaatay, step oo bilow fiican oo ah inuu baahidii ummadda Soomaaliyeed ee farsamada ay qabtay inuu wax un ka daboolo, laakiin ma wada dabooli, ma dabooli karaa Soomaaliya oo idil? Waxayna u baahan tahay howl ballaaran, laakiin dugsigan waxa uu qayb weyn ka qaadanaya hawshaas bilowgeeda iyo daboolista baahida ummadda Soomaaliyeed oo qabto farsamada gacanta.
Maxamed Yaasiin Cali Maalin waa maamule baranji ka tirsan shirkadda Beko. Waxa uu ka mid yahay ardaydii ka aflaxday dugsiga Buruuj. Isaga oo ka soo baxay mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho ayuu fursad u helay in mar kale uu dib u bilaabo waxbarashada dugsiga farsamada ee gacanta ee Buruuj, taasi oo u sahashay in uu helo shaqada uu maanta ka shaqaynayo.
Magacaygu waa Maxamed Yaasiin Cali Maalin. Waxaan dhigan jiray jaamacadda Banaadir University, Faculty of Triple E oo electrical engineer. Markaad dee engineer tahay xoogaa oo wixiina aad gacanta ka aqoon xoogaa way culus tahay. Marka sanadkii ugu dambeeyey oo jaamacadda waxaan qorsheeyey in farsamadii waxaan ku shaqeynayo yani aan bartay, maadaama ay tahay koronto, in shaqadii aan gacanta ka aan ka sameyn karo. Runtii waxaan raadiyey meel institute ah oo aan waxaan ka baran karo.
Waxaan in badan aan raadinayay, waxaa Ilaahay marka dambe uu ii sahlay iskuulkan Buruj oo run ahaantii aan ka bartay farsamada gacanta, iguna saaciiday in, maxaa la lahaa, maantii shaqadan hadda maanta aan joogo qayb weyn ku lahaa. Sanad dugsiyankaygana wuxuu ahaa 2019, 2020. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay horta dee run ahaantii markii aad adigii tahay, horta laba qayb aan kala qaadaynaa, oo markii qofku uu yahay farsamo yaqaan caadi ah iyo markuu arday yahay jaamacadeed way kala duwan tahay. Aniga hadda waxaan xasuustaa markii aan imtixaankan laga qaadayay oo shirkadan aan soo apply garaynay oo imtixaanka aan maraynay, run ahaantii qaybtii farsamada dad badan oo jaamacadda aan iskala soo baxnaa ku dhacay. Sababta ugu dhacayna wax kale ma ahayn, yani markii la dhahay shaygan muxuu yahay, ama laambadan xira, ama bareeskan tijaabiya, ama dabkan cabira, way fahmi waayeen. Marka aniga waxaan waxyaalaha aan Buruj, iskuulka Buruj aan aad iyo aad aan mar walba aan ugu hambaliyay waxaa ka mid ah in dee ay iga haqabtirtay waxaan bartay iyo farsamadii inaan isku helay. So marka laba jaanis aan isku helay, saasaan dadka ku dheeraan isleeyahay aan fursaddan shaqana ku helay.
Dugsiga sare ee farsamada gacanta Buruj ayaa ujeedkiisu uu yahay soo saaridda xirfadlayaal ay u dhammaystiran tahay aqoonta farsamada gacanta. Maamulka iskuulka ayaana bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaya inay faham fiican ay ka qaataan waxtarka ay u leedahay xirfadda farsamada gacanta.
Runaantii waa su-aal muhiim u ah. Waddanka Soomaaliya markii laga hadlayo dhibaatooyinka haysta farsamada gacanta, qodobka ugu weyn oo u baahan in faham fiican laga qaato ama u baahan in si gaara loo saaro, maxaa la yidhaha, focuska, diiradda loo saaro, la wajaho, ma aha qodob dhaqaale la xiriira, ma aha qodobo kale, baahi badan ay qabaan farsamada gacanta. Laakiin qodobka ugu weyn oo u baahan in xoogga la saaro oo indheheena aan ku wada jeedino waa qodobka la xiriira fahamka bulshada Soomaaliyeed ay ka haysata farsamada gacanta. Markaa fiirisid waddankeena, qofka farsamayaqaanka ah fahamkaas markay oo bulshada ay ka haysato, marmar waa looga garaabi karaa. Markii la fiiriyo habdhaqanka farsamayaqaanadeen, markii la fiiriyo, marmar aad is leedahay armay garaabis badan tahay, laakiin mar walba wax u baahan in la wajaho. Dhibaato weyn ayaa ka jirta fahamka ummadda Soomaalida ee u haysato ka haysata farsamada gacanta. Farsamada gacanta waxaa laga aaminsan yahay hawl ay loogu talagalay dad gaar ah nolosha kusoo fashilmay, caqabado badan la kulmay, aanan waxbarasho kale geli karin. Faham noocaasa laga haystaa. Waayadii ugu horreysay iskuulkan markii ugu horreysay oo la hirgelinayay 2015, way adkeyd inuu qof arday yimaado iskuulka uu soo doorto. Ardayda iman jirtay 2015-kaas, waqtiyadii hore ee iskuulka bilowgiisa ahaa, waxay inta badan wuxuu macnaha ka yaxyaxi jiray xitaa inuu dharka uniformka iskuulka u qaato. Maalmaha baraadka marka la shaqeynayo gambilusa la soo aragteen, ardayga wuxuu ka xishoon jiray iskuulka dhexdiisa iyadoo la joogo inuu xirto dharkaas, liajli leesh wuxuu ka shamaci iyo pressure aragtida laga haysta macnaha. Marka arrintaas waa arrin jirta, laakiin Ilaahay mahadis waxaan is leenahay waayadan dambe wuu soo dhismaysaa, laakiin waa hawl u baahan in dadaal dheer laga galo.